Madaxweynaha Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo barri ku waajahan gobolka Hawd. Arrintaas uu u tegaya madaxweynuhu oo ah dhagaxdhigga ama bilowga dhagaxdhig, inagu odhan mayno, qoladii hore dhagaxa dhigi jirtay, balaayaa dhagax dhigta. Cabdifatax Midlong salaam. Berri toole bilowga waddada isku xidhay Hargeysa iyo gobolka Hawd oo madaxweynuhu berri toole bilowgeedii uu tegaayo, waxaanu leenahay waan kugu soo dhowaynaynaa, Mujaahid. Mujaahid waxa weeyaan waa ninka wax qabta ayaa dalka mujaahida. Waxaan leenahay mujaahidiintii raggii iska sheeganayay wixii aa hagrateen iyo gobolladii halgankii hagrateen, Mujaahid Cabdiraxmaan ayaa qaciga ka yeedhsiiyey, qac baa ka yeedhay. Hayna dayso mujaahid dambe. Waxaa meesha ka baxay oo kale barihii bulshada, xukuumaddii baraha bulshada fadhiday iyana may aragteen, taasina wayna dhaaftay. Waa xukuumad waxqabada. Xukuumaddii markuu mid hadlay mid kale usoo jawaabi jiray, markuu mid hadlay mid kale u jawaabi jiray ee wada TV-ga sidaa u taagnayd ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa waxqabad iyo horumar ballankeenu, ninowna TV haystaagi. Waanu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay shacbiga ka soo jeeda gobolka Hawd asal ahaan, waan soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha soo dhowow, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowow. Beentii iyo bogormagaandadii dadka loo sheegayana waad ka saartay. Waxaad maanta ku socotaana waa waddadii horumarka. Waan ku soo dhawaynaynaa si guud iyo si gaaraba. Markii ololuhu socday ayaa waxaan beesha Hawd ku odhan jiray, war annagu waxaanu idiin haynaa waddadaasaanu 3 bilood gudahood idiin bilaabata. Laydina dhammaystiro dhakhtarkii Balligubadle iyo kastamkii. Ugumaanaan ballan qaadin ama xisbigii iyo madaxweynihii aanu wadanay uguma ballan qaadin xilal. Xilalka dee ummadday kala simayinoo dalka xaq bay xilalka ugu leeyihiin, horumarkana xaq bay ugu leeyihiin. Laakiin horumarkii loo fuli waaye ee loo quuri waaye inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u fuliyo ayay ballanku ahaa. Ballankiina waa ka rumeeyey. Beentiina loo sheegi jiray inta la taga Balligubadle la odhan jiray waa hebel mee, mujaahid hebel mee, hebel kale mee, huuhaa huuhaa. Adeer waxaa yimid kii maxay ayaa yimid ee iska tag baa ka dhacday. Haa, kii wadi jiray baa adeer yimid ee iska tag. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad ugu faraxsanaa, waxaan arkay raggaan iska soo horjeedna xilligii Kulmiye oo beesha ahoo maantale mujaahidiintii meelay maxaa gaadhay. Waan aad baan ugu mahadinayaa ummaddu. Horumarku waa halbowlaha dalka. Waddadaas kolley reer Balligubadle keliya ma lehee, waa waddo Somaliland u soo kordhaysa, waa waddo wadda ganacsiyeed ah. Sida runtaa marka laga hadlo waa faa'iide aynu wada leenahay dhammaanteen. Madaxweynuhu ku tallaabsadana uu ku dhiiradana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waddooyin kale iyo mashaariceed badan oo kalaa jira, eerboodale, maxaan ku dhahdaa, mashaariicu waa fara badan yihiin xukuumadda ku tallaabsanaysaa, aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha dhammaan madax dhaqmeedkii Somaliland een madaxtooyadaba arki jirin. Mar hadduu albaabada u furay uhi macalgolo dhaqan inaa ahaataa, waan idin garab taaganahay, tala iyo tusaalena waa idinla garab joognaa, idina waa idinka sugaynaa. Taasina waa inoo sharaf inuu madax dhaqmeedkeena sharaftiisii soo noqdo oo madax dhaqmeedkii wasiirku intuu boqol dir odhan jiray u jawaab meesha ay ka baxdo, taasina sharaf bay noo tahay. Waxaan leenahay dadka waxa soo guraya been 20 sano ama 25 sano ummadda lagu soo akhriyayay ayaa soo guraysa. Waxaa soo gabagaboobaysa beentii miidyaha lala taagnaa ee ilmada libaaxa ee dadka qalbadooda lagu xadayey, ee dadka masaakiinta maskaxdooda lagu xadayey, ee hantidoodii oo la cunayo maalin walba meel dhagax loo dhigayay been loo sheegayey ayaa iyaduna meesha ka baxaysa.
Waxaan leeyahay, waar page-ka kor sii qaada, page-ka kor qaada, soo follow gareeya page-ka iga istaara. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, sidaad wuxu wado way qurux badan tahay, kugu maalnay. Ummaddu wax badan oo tabayeen ayaadna tusi doontaa, insha Allah. Ummaddu may baran hogaaminta dowladeed sida tahay. Waxaan ku wadnay, waxaa nala baraya un qarjajac, hebel u jawaab iyo hebel u jawaab iyo heblaayaa sidan jir iyo hebel baa sidan yidhi iyo reer hebel iyo reer hebel ayaana lagu kala waday. Xukuumado waxaana iska kaaya dambeeyey qabyaalad nagu wadaa. Xukuumad wasiirkooda halkaan soo joogsada leeyahay reer hebel baa sidaa igu yidhi, aad bay foolxumooyin u ahay. Maanta inaanu arkiba weyno wasiir yidhaahdo reer hebel, sharaf bay qaranka u tahay. Dad badan ba waxay leeyihin, waar wasiiradii maxaa helay, maxay idaacadaha uga soo hadli waaye? Waayo dadka waxay barteen dhaqankan wasiir reer u jawaaba, wasiir isagu reerahoole, anigoo reer hebel, reer hebel sidaa igu leeyahay. Waa waxyaabaha 25 sano ama 30 sano dhadhow in haystay. Insha Allah taasina waa inaga baxaysaa. Waxa shacbiga ay ku soo toosi doonaan, ku seexan doonaan waa qurux badan, waa qurux badan oo caafimaad qaba, hoggaan fiican. Insha Allahu ayaynu horta shantaas sanno ku nasan doonaa. Horumar iyo waxqabad baynu shantaas sanno ku nasan doonaa. Markay shantaas sanno gaadho, yaa haddii Cabdiraxmaanna laga furfuraba, yaa laga furfurayaba, hay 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 baan odhanaynaa. Madoqmaanuna Ilaahay baan ku dhaartee ku quusta. Kuwii dadka beenta u sheegayo ku quusta. 7 saba 7 dambaanu dooranayna haddaan doono Cabdiraxmaan. Ku quusta. Qabyaaladna ku dooran maynee, waxqabad baanu ku dooranayna. Waxaa arki doontaan isagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi reer waliba dooranaya, isagoo reer waliba dooranayo ayaa arki doontaan Cabdiraxmaan Maxamed.
Dad baa
Waa midda yani dantuu.
Dowladda.
Waxaa iman doontaa maanta halkaa kusii qorta, maalinta shantii sana buuxsameen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in shacbiga reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kastaba mudaaraaday tidhaahda madaxweyne hanaga tegi ayaa iman doontaa, waana la arki doonaa. Intaanu ummadda u sheegaynaynu isku haysanay intaasay haydoo, war madaxweyne waxqabad baanu idiin wadnaa, waa nin horumar doonayaanu idiin wadnaa, waar mid Somaliland la wada leeyahay doonayaanu idiin wadnaa. Khudbad kasta oo uu ninkaasi ka hadlo, khudbadihiisii sooga saddex labadaa bilood iyo saayidkaa, mid la dhaliilaa ma leh. Mid kastaba wuxuu ku dardaarayaa inuu Somaliland dhex u yahay. Wuxuu mar kasta ka hadlayaa horumar iyo waxqabad. Weli maydaan arago isagoo le hebel bow iyo hebelka kale sida yidhi iyo ka kale iyo midbaa Muqdisho doonaya iyo midbaa sidan raba iyo midbaa wanjar raba iyo midbaa wusuus raba iyo midbaa niqniq raba. Yacni afkii dhoorayda ee lagu sheekayn jiray ee wasiiradeennu ku sheekayn jireen markay mucaaradka la hadlayaan, wixii waa laga soo dhaafay. Dalku wuxuu marayaa itus oo itaabsi. Xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah labada sane ugu horreeya waxaa arki doontaan Somaliland isbeddelka ka dhacaa inaanu weligii ka dhicin. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne rag iyo dumar la yidhahda madaxweyne kugu maalnay, hay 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 hay. Cabdiraxmaan waxaan ku tusi doonaa inuu shacbiga Somaliland qasab kaga dhigo inuu 5 sanno aad sheegaysaa 10 sannoo dambe hogaamiyo, in shacbigu u doorto oo la yidhahdo wax cid kaleba yeeli mayno. Taasina maxay ku imanaysaa? Waxqabadka, horumarka ayay taasina ku imanaysaa, cadaaladday ku imanaysaa, sinaantay ku imanaysaa. Meeshii madaxtooyadii waxaa la leeyahay waaba imika iska obiba dadkuba show waa madaxtooye. Dad waxa madax dhaqmeed jooga meesha madaxtooyada weligoodba may gelin. Madaxweyne wuxuu leeyahay dadkayga waa la kulmayaa, ayaamaa buu siiyey, madaxtooyaduba free tahayba. Yaa heli karaa madaxweyne dadkiisa ku dhaha 2 cisho bulshada toos bay ugu imanaysaa? Yaa heli kara dee? Goormaa inoogu dambaysay madaxweyne gaar laga hayo mooye madaxweyne yidhaahdo labada cisho dadku waa free, waa la soo kala hayaa, madaxtooyadaa kuyuu loo gelayaa, waa la baarayaa madaxweynaha?
Wuxuu ajanta u leeyahay waa la weydiinayaa, waa laga sii eegayaa, toosuu madaxweynaha u tegaya. Hadduu macal soo salaamaya madaxweynihiisa, wuu soo salaamaya. Waxaan leeyahay tayda gaarka ana, madaxweyne, gobolka Hawd ahaa gobolkii halganka, maanta waxaad aakhira u dirtay rag badan oo soo halgamay oo madaxweyneya dalka ka soo noqday. Maadaama ay gobolka halgankay ku faanayeen gobolkii ay ka soo halgameen ee taliskii guud iyo xaruntii SNM iyo idaacaddii SNM iyo dhaawicii SNM, dhammaan SNM oo dhan hoyga u ahayd, saldhigna u ahayd, talis guudna u ahayd, xarunna u ahayd, ay tallaabo ka qaadi u qaban kari waayeen, inaad maanta adugu wax u qabato, mujaahid mujaahid dhalay. Ciidankii qarankee mushaharka loo kordhiye lagala dagaalamaya inaad mushaharka u kordhiso, geesi geesi dhalay. Waxaan leeyahay bulshooy, isdejiya. Waxaa soo socdaa yaab, waxaa soo socdaa yaab lehee xukuumaddu soo wado. Maynaan arag dee waxyaabaha qaar. Waxaynu arkayna xukuumaddu wax cuntaa ayuun baynu dee arkaynay. Maynaan arag xukuumad tidhahdo, "War aniga shil madaxtooyada kuma soo xaroonaya eh, lacagta ummadda alheed maaliyadda ha ugu xarooto." 2026-ka haddaynu nool nahayna, miisaaniyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu soo gudbiyaan eega. Miisaaniyadihii dalka haddii saddex jeer ku labalaami weydana, ha tirsanina. Halkee laga keenayaa lacagta? Waa lacagtii ku dhici jirtay madaxtooyada ayuunbaa maanta ku dhacaysa baanka iyo wasaaraddii maaliyadda. Taasaana labalaabaysa, hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay eeriboodada, hadday tahay haamaha shidaalka, wuxuuba gacan shakhsi bay ku dhici jireen. Maanta waxay ku dhacayaan gacantii qaranka Somaliland oo wasaaradda maaliyadda bay ku dhacayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Khayrna waa isku ognahay.
Nabad.